Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaynu booqanaynaa beertii libaaxyada. Marka waxaad arkaysaan waxaa ku sawiran waxyaabo xayawaanaadka duurjoogta ka mid ah. Bal markaa libaaxii, shabeelkii, gorayadii, wixii duurka isbaacsan jiray oo dhan ayaynu hadda soo eegaynaa maanta waxay hayaan. Habiqina haddaanuba libaax sanka soo taabto, ina libaax sanka taabtay in badan baad maqasheen, bal maanta waa tijaabinayna libaaxa laftarkiisa sanka soo taabtee. Marka aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Waad arkaysaan dee, waad arkaysaan, hadal baa wax idiin hagaajinayay. Haddaad idin tuso meesha waad yaabaysaa. Haahey dee, laakiin Ilaahay muxuu kaaga dhigay meel niman xora baad malaynaysaa. Nimanka libaaxa iyo shabeelun bay isaga egyihiin, waa niman la xidhxidhay, dayrkan oo keliya bayna ka xiga. Soo dhawaada.
Kaasina wuxuu ahaa dhawaaqii libaax. Haddii aad baqteen, raalli baad ahaanaysaan saaxiibayaal. Waa kii labka ahaa oo si gaara meel loogu xidhay. Magaca gaarka uu leeyahay ka labka waxaa la yidhahdaa aar, ka dhadigna waxaa la yidhahdaa gool, ta aaranka ah ama aan weli weynaan waxaa la yidhahdaa baranbarqo ee kureyda ah, ka yarna waxaa la yidhahdaa cagabaruur. Magacyadaasay kala leeyihiin. Waa anigii hore idinku ballan qaaday kuri sankaas soo taabanaya. Sankii furuuryahaba waa soo taabtay. Fideoga dambe ku eega anigoo sanka haya. Soo dhawaada mar kale, kaftan iyo
Waxaan u nimi shabeelkii. Shabeelku sidaad moodaysid maaha. Durbaba waxaan u nimi shabeelkii, waa ka halkan maraya, halkan u maraya. Shabeelku marka loo eego sidaad moodaysid maaha, aad buu u weyn yahay shabeelku, aad buu u weyn yahay. Aad buu waxooga weyn yahay intaynu moodin. Qaybaynu inagu shabeel u naqaano. Waa ka halkaa fadhiya, waad arkaysaa. Si fiican uma muuqan karo, laakiin halkaa taagadaas u fadhiyaa. Xawayaano fara badan oo kale aynu insha Allah arki doonaa. Meeshaan sawir guudan ka siinaya waa tan. Waxay ku taallaa, walaa hore waan idinka ilaaweye, caasimadda Finland, Helsinki. Beerta xawayaanaadka weeyaan halkan. Kaa yar waad arkaysaan isagana halkaa saaran, magaciisa baa la yska rabaa, idinkaa sheegi doona. Aad baa
Kana wuxuu noqonayaa goodirkii Afrika un buu dhigmayaa, waana isku qolo bahasha la yidhahdo deerada ama bah ahaan wuxuu noqonayaa ugaadh, weliba ugaadha geeslaada ah.
Bahashan baa ka mid ah bahasha barafka ku nool, kaymaha barafleyda ah oo iyaduna meesha ku jirta. Runtii sac bay ka dheer tahay baa la odhan karaa. Bahal aad u weyn runtii. Wax kastoo aad TV-ga ka aragtaa markaad soo hortaagtid way ka weyn tahay inta loogu talagalay. Oo wax aad u weyn bahashan marka laga eegayo markaad ka arkaysid. Waxaan isku dayay hadda inaan geedsiiyo say igu timaado. Way weyn tahay runtii, aad bay u weyn tahay. Dalalka Sweden iyo maxay ahayd toy daafkeedu keliya inta laga daawo. Waa bahal aad u weyn runtii. Waxay leeg tahay sac bay in badan ka dheer, xabad sac ayay in badan ka dheer tahay. Magaceeda idinkaa laydinka rabaa. Kolley dee bahal Afrika ku nool maaha, waa qayb un geesleyda ka mid aan filayaa.
Waxyaabaha lagu xasuustay xoolaheena kaga mid ugu egtay waxaa ka mid ah kolan bay leedahay, wixii qoorta kolanta la odhan jiray ayay leedahay. Cajaayib weeyaan runtii. Wala waynu halkan waxaynu tegaynaa gerigii iyo geelii labada kuris lahaa ee halkan jooga. Waa geeleennii oo toos ah oo aan wax badan kaga duwanayn, aan ka hayan dhogortaa faraha badan iyo labadaa kurus. Maasha Allah, aad buu qurux badan yahay. Miyaan Soomaalidu u baahnayn geelaa labada kurus le inaynu kusoo darro keeno deegaanadeena? Ay, waad arkaysaa, halkana xero looga dhigay, halkana xero looga odhay. Haddaad afka Soomaaliga ku maqasheen gole, golaha wasiirada, golaha noocan, golaha waxan, golaha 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 gole kanaa la yahdaa geelu ku jiro. Halkanuu min asal ka yimi magaca gole. Golaha halka geela lagu xirayaa la yahdaa. Marka waa halkan hadda geel joogaa la odhan karaa waa gole, halka geelu ku xiraysan yahay. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Oo maasha Allah, qurux badana daawus. Dadka markay aragtay u ciyaartaa runtii, aad buu qurux badan yahay daawusku. Qurux daawus la moodiyey waa kaa daawus. Tani waxay ka mid tahay lo'da aynaan weligan arag ee geyga Soomaalida, geyga Carabta, Aasiya oo dhan aan inta badan ku dhaqnayn, mala qiyaastii iyo Afrikaba. Waa labada barafleyda ah. Aad bay waxaa dhawaaqii shimbiraha, dhawaaqii magaalada, dhawaaqii diyaaradaha, guuxii badda, wixiiba halkan way kulmisay. Aad bay qurux badan tahay runtii. Dadka Yurubiyaanka waxay ka fekeraan meelo ummaddu ay timaado oo dalxiis ay u yimaadaan. Anugu meeshaan ka imi ama meeshaan anugu ka nimi ma foga, laakiin dad baa malaayiin lacaga kusoo bixinaya soo yimaadaan. Sida sawirkan idinka muuqata, halkan waxaa ku jira shimbiraho keliya. Noocyadan shimbiraha kala duwan ayaa ku jira. Bal waynu u tegi doonaa iyaguna noocaa yihiin. Aad baan idin salaamay. Arkaysaan ay shimbir oo dhan baa halkan isugu timi. Tan waad arkaysaan, waa shimbirta codka bini'aadanka koobi garaysa. Igu cajaa'ibka badan in badan aad maqasheen luuqadaha iyadoo wax lagu yidhaahdo dadka daba leh. Shimbirta dadka codkooda canjisha weeyaan iyo shimbiro fara badan. Ahey, intanoo keliya kuma eka ay halkaa waxaa ka muuqda kumanaan shimbirood kala duwan. Way qurux badan tahay runtii. Waxaanu soo wareegnaba waxaanu nimi Afrika oo caadiya. Dhirtan meesha ku taallaa waa wada dhirtii Afrika kulligeed. Kulligeed waa dhirta Afrika, kulligeed waa dhirta Afrika. Bal aan isku taago geed yaroo dhirta Afrika ah oon halkan iska helay, waa iskaranaya. Kanaa ka mid ah, kanaa ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa argeeg baa la yidhahdaa. Argeeg waa dhirteennii Afrika caadi uga bixi jirtay, weliba meesha ku dhashay bay si fiican uga baxdaa. Ahey, soo dhawaada. Cimilada Afrika loo sameeyey, hawada Afrika loo sameeyey, waa Afrika caadiya meesha. Ahey, qalqadaan u soo galay, waxaan soo soconaba ya war soo socda, soo socda, war baan idin hayaa. Soo socda, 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 soo socda. Dhirtani waa dhirta Afrika, dhirtani waa dhirta Afrika. Ay dibba waxaan dareemayaa cimiladii Afrika. Haa, soo socda, soo socda.
Haa, qaybo xawayaankii Afrika ka mid ah baa jooga sida masas. Dhirtii waa kadaalig, geed bardaa weeyaan kani hadda halkan taataabanaya.
Biyahan iyo cimilada ka horeysa waa cimilada Afrika oo kale loo sameeyey, waayo dabcan waxaa isleeyahay ciiddii Afrika iyo dhagxaan Afrika waxbaa lasoo qaaday, hawo kulula waa loo sameeyey. Halkaasoo kale rahii Afrika qaybo kamid ah baa jooga oo lagu abuuray. Dhirtan waa dhirta Afrika, cimiladoodu waa tii Afrika, waa cajaayib weeyaan. Meeshan saxan saxadii tii Afrika oo kale ka horeysa ay waa yaa badanta. Waa sii gudagalin, waa sii soconaynaa. Halkana kamid a meelaha aad la yaabaysid. Halkan maskii baa jooga, aad sawirkiisa arkayseen. Waa kan maska yar baa hurda, mas xoogay leeg weeyaan. Runtii meesha markaad soo gashid Afrika dareemaysa. Maskaas weeyaan, biyaha yar buu ku dhex jira, waa mas Afrika laga keenay. Meesha markaad guud ahaan timaadid waxaad arkaysaa meesha inay Afrika, in waxyaabo badan oo Afrika ay dhirtani waa dhirta Afrika, kulligood waa dhirta Afrika. Markaad saa isu dhex taagtid geed geed baad u garanaysaa, cajaayib weeyaan. Weli waxaan ku dhex jiraa meeshii hogga ahayd ama maxay ahayd tooy dhulka hoosta loo gelayay ee aridhow Afrika. Bahalada yaryar baa joogaa oo qayb ka mid ah uun shuuqshuuqa bahalka la yiraahdo ama shuurshuurka weeyaan. Geedkii dacarta la odhan jiray ayaa ku yaala, waad arkaysaan, waa dacarta yaryarayd ee Afrika. Waxyaabo badan oo aad garanaysid baa ku yaala, dhirtaa ka mid ah, xayawaanka ka mid ah, bahaladaa ka mid ah. Marka hoggan yari waxaa loo ekeysiyey qaarad kale runtii. Dhirtana ka mid ah iyaduna geedkan bahda ay tintiinka isku midka noqonayaan. Waa kan cawskana isna ka mid ah, geed cawsaadkan isna ka mid ah. Maskan bahalkan yar sawirkiisu halkan idinka muuqdo halkan jooga waa ka mid ah, waxaa la yihahdaa qul baa la yihahdaa afkeena baa lagu yihahdaa, mulucay isku qolay. Halkan uu joogaa hurdaa, waa kaa. Kaasina waa caasha baridii inta badan godadkeena iyo xaraaraha iyo meelaha saarnaan jirtay. Geedka halkan idinka muuqsaan sawirkaad ku arkayseen waxa weeye geedka la yihahdo argeegta. Waxaanu isa salaanay warbal waran Afrikaanow, ana waa anigii dacartan waad garanaysaan. Dhirtan oo dhan waa wada dhirteeni. Markaa meeshan waa meel hog oo kale ah, cimiladeeni baa loo sameeyey, dhirteennina waa lagu beeray, dhir Aasiya dhir Afrikaan baa ku taala.
Tanina waa xabad lama baa la yidhaahdaa, geela bay isku dir noqonayaan ama isku bax. Marka waa geelamood baynu ugu yeedhi doonaa iyadana. Latin America laga helaa, waa iyadii oo foolanaysa ama dhalaysa iyo qaybtii kale oo iyaguna sugaya inta ilmahan ay dhalanayo. Bahashan marka laga reebo cagaha ay adhiga uga egtahay ama looda iyo gaabnaanta ama koris la'aanta, waa geel, inteeda kaleba geel bay noqonaysaa. Laakiin in yar waxay kaga duwan tahay un gaabnaanta ay ka gaaban tahay koriska lahayn.
Kan waxaa la yidhahdaa jiirlamood, waad arkaysaan, waa bahal kiilowgiisu aad uga badan yahay jiirka, ilaa 10 jiir ilaa 30 jiir buu jiirka ka weyn. Waa kaa, laakiin jiiruun buu noqonayaa, adigu isku tiim noqonayaan. Magaciisa ma garan karno hadda, anuu magacooma hayo. Insha Allah isagana bal wayn soo raadinayna magaciisa. Ay, halkan ayaa u xidhan.
Halkana waa xeradii digaaga iyo shimbiraha yaryare, digaaggii, shimbirihii yaryaraha kale sida yaryaradii iyo shimbiraha lamidka ah weeyaan. Waa xeray ku xiraysan, shabagna dusha looga xidhay. Marka waxaa cajaayib iyadana ukuntii baa meesha ka buuxday, ukuntii shimbiraha oo dhan baa la isku keenay. Hadda midho midh baan ukunta idin tusaya. Halkan waa
Shimbirtaa yaryar waa shimbirtaa weyn, waa qayb in yar ka yar gorayada ilaa dhashii gorayada ayaa meesha taala in soo tusay. Tan ayaa ah dhashii gorayada aada u weyn. Waad arkaysaa shimbir walba sawirkeedii iyo ilmaheediiba hoos yaalla. Cajaayib. Qiyaasintaas milyan oo kuna soo.
Kanina waa diinkii. Diinku sida laynoo sheegay, inagu dee war uma haynee, waxa la cimrigiisa cajaayib ah, wuxuu jiri karaa 3 qarni buu hadduu doono jiri karaa, 300 oo sano. Kaasina waa mid yaroo soo dhalaalayo yan halkaa ka muuqda. Ahey, weli waxaynu ku dhex jirnaa meeshii baynu ku dhex jirnaa, saaxiibayaal. Weli waxaynu ku dhex jirnaa kaymihii libaaxyada iyo bahda habar dugaaga amase xawayaan oo dhan. Halkaa waxaa durbaba isku qoofalaan arkaysaa baddii iyo cirkii. Halkan waa kaymihii, aad bay u qurux badan tahay runtii. Waa kaymo loogu talagalay shimbiraha iyo xawayaanku inay joogaan. Halkan xawayaanka qaybta xeraysan ayaa loogu talagalay inay joogaan. Meeshani waa jasiirad, afarta kooneba waxaa kaga wareegaysan baddii ama webiye iyo biyo. Qiyaastii anigu waxaan is leeyahay quruxda waxaa u raacaa haddii masalaba xawayaanku soo baxsado inaanay biyaha gudbi karin, waasaan is leeyahay. Waxaa laakiin dee jooga kuwaan biyo celinay, xaaskii iyo masaskii. Tani waxay ka mid tahay lo'da aynaan weligan arag ee geyga Soomaalida, geyga Carabta, Aasiya oo dhan aan inta badan ku dhaqnayn malaa qiyaastii iyo Afrikaba. Waa labada barafleyda ah. Waanu soo dhammaanay, waxaanu wadnaba meeshii wataa naga dambaysa, waa buuraha dhaadheer ee aadkow dhaadheer. Halkanna waxayna ka xigaa baddii buurtan ku weegaarsan. Xagga kale sidoo kale waa la mid, iyadana waa baddii ama waa webigii biyo unbaa maraya. Halkan waad arkaysaan, halkan waad arkaysaan. Runtii meeshu aad bay qurux badantay. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, ku xidhnaada Socoto TV.